Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, culimada qiimaha badan ee ka kala timi gobollada Jamhuuriyadda Somalilan iyo waxgaradka kale ee madasha jooga dhammaantoodba, runtii waa salaamayaa. Mar labaadka sharaf weyn bay noo tahay galabta in culimadii qaranka oo ah dadka ugu qiimaha badan bulshada Somalilan in ay maanta uu madaxweynuhu ku martigeliyo muxuu ahaa madaxtooyadii dalka looga telinayay. Ujeeddooyinka kulankan had iyo jeer aynu u qabanno wuxuu salka ku hayaa runtii in muxuu ahaayey ay talo iyo tusaale culimmadu ay muxuu ahaa wixii ay talo ku biirinayaan, isxog waraysi, talo wadaag. Nuxurka ugu weyn waa sidaa. Madaxweyne Siilaanyo iyo maamulkiisu muddadii ay xilka hayeen waxay xoog aanu saaray isku soo dhoweynta xukuumadda iyo culimmada oo ah umaradii ummaddan. Ujeeddada ugu weyn ee aanu uga gol lahayna waxay ahayd in la iska kaashado wanaagga lana wada shaqeeyo, taasoo aan isleeyahay wax badan baynu ku guulaysanay helitaankeedii. Ummadaha muslimka ah maanta dalal badan oo caalamul islaami ka midabaa qalalaasa ka dhex jira. Waddamadaas waa waddamo inaga dhaqaalo badan, inaga aqoon badan, inaga hadday noqoto qaarkood inaga minjo badan yihiin ama inaga bablasha badan yihiin. Dhibaatooyinka dhex yaalla waxa way qaybsa bulsheed baa ku dhacay. Waa waddamada qaarkood xadaarad qadiima lahaa, haddana qaybsan baa ku dhacay. Waxaa kala lumay labeentoodii, aqoontoodii iyo madaxdoodii. Waxaa kala lumay culimmadoodii iyo madaxdoodii siyaasadda. Waxay cagaha la galeen colaado. Waxaa ka dhex bilaabmay fikrado xag jira. Waxaa abuurmay in dadkii culimmada u ahaa qoryo qaateen oo maanta ay maanta qasan tahay. Suuriya ka mid ah, Ciraaq baa ka mid ah, Liibiya ka mid ah, Masar baa buuq ka jiraa fara badani, Yaman baa ka mid ah. Waxaas oo dhammi waa colaado, fikrado iyo aragtiyo iyo qaybsa bulsheed ku yimi. Bini aadamku isagaa colaadana abuura, nabaddana abuura, horumarka isagaa abuura, dibudhacana isagaa abuura. Khibradaasaanu ka faa'iideynayna. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxaanu aaminsannahay inaanu nahay xukuumad waayo arag ah, 8 sannadood mucaarad soo ah, bulshada ku dhoweyd. Waxaanu aragnay inaanu ummadda ururino, culimmadeeda aanu ururino, xidhiidh badan la yeelano. Uma aragno xidhiidhkaanu culimmada la yeelanaynaa inuu noqdo, ugama jeedno inaanu culimmadu ay noo jaameeyaan ama muxuu ahaye ay noo noqdaan difoosayaal wixii afka qalaad lagu odhan jiray, ama ay manaahijta masalooyin nooga baadhbaadhaan. Muraadada aanu leenahay ma ahayn xikmadda iyadu sidaa, laakiin waxay ahayd haddaanu wanaagsan wixii aanu khayr wadnana inay nagu garab galaan, maadaamay culimmadii ummadda yihiin, laxaadkii ummadda yihiin. Wixii aanu khaladno bini aadan baanu nahay inayna toosiyaan. Waxaanu ogollay inayna toosiyo, waxaanu qirsanay inaanu qaldami karno. Waxaanu isleenahay wax badan baa lagaga soo gudbinay midowgii iyo isku dhowaanshihii culimmada iyo xukuumadda. Culimmadana waxaanu aaminsanay inay isku soo dhowaatay. Culimmada qudhoodu waa kala dariiqooyin, waxaa laga yaabaa inay arrimaha qaar ku kala duwan yihiin, laakiin waxaanu qiraynaa bisayl badan inay culimmadu muujiyeen, isku soo dhowaadeen, muxuu ahaaye laysu dulqaatay. Wasiirka wasaaradda diinta waa awqaafta iyo awqaafta Sheekh Khaliil iyo culimmada waaweyn ee dalka dhammaantoodba waa ku bogaadinaynaa arrintaa. Waxaan is leenahay waxaynu u baahan nahay, waxaynu maraynaa wakhti adag ayaynu maraynaa oo aynu u baahanay in ummaddan aynu midayno aqoonteeda iyo aragtideeda iyo maskaxdeeda. Dalka waxaa ka bilaabmi doona doorashooyin waqti dhow.
Had iyo jeer waxa caadaa marka doorashooyin loo dareero, ummaduhu way waa nidaamaynu samaysanay oo awooddeenna maamul ku timaado. Waxaa yimaada ummaddu way qaybsantaa. Waxaa soo kordhay oo kale oo xoog loo wadaa oo qaybo inaga midi inaga wadaan, bulshadii baa reera loo kala saari karaa ama qabyaalo ama kala qaybin. Waxaynu u baahan nahay inaynu iska kaashanno haddaad tihiin culimmada, ummadda inaan la qaybin, ummadda inaan qoloqolo loo kala saarin. Ummaddu xisbiyo way kala noqon kartaa, xisbiyana way kala taageeri kartaa. Waa inay jiraan wax, waa in la loolamaa, waxna waa in la wada yeeshaa. Aqalka gudihiisa waa in lagu isku qabtaa, laakiin aqalku waa inaanu waxba inaga gaadhin. Arrintaa waxaanu leenahay, haddaad tihiin culimaaudiinkii dalka, wax weyn baa nagala qaban kartaa. Waxaad tihiin ummadda aqoonteedii, dadkii baraarujinayay wax. Weliba ma tihidin kuwa maanta daneeyaasha ka mid ah, dadka danaha iyo damaca lena ma tihidin. Ereygiinu waa erey weyn oo meel dheer ku dhacaya. Waxaad tihiin muxuu ahaa markaa dadka ereygoodu maanta uga habboon yahay. Arrintaas iyo arrimaha kale ee ummaddan dhaqankeeda iyo diinteeda wanaajinaya intaba inaynu xoog wada saarno, iska kaashanno. Annaguna waxaanu haynaa maamulkii iyo awooddii, idinkuna waxaa haysaan maqaalkii iyo haybaddii diinta ayaa haysaan. Runtii arrintaa iyada ah waa bogaadinaynaa culimmadu doorkay ka qaadatay gargaarkii abaaraha. Dadkeenni waa tabaaloobay, dhibaato badan baa gaadhay. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey guddi muxuu ahaaye ka soo kabashada abaaraha, mashaariicda qaadhaan u gurta, culimmada xubnaha kaga jira. Waxaanu culimmada dalka ka codsanaynaa, anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, inay mashruuca nagala shaqeeyaan oo qaadhaanka nala ururiyaan oo muxuu ahaayey dadka nala wacyigeliyaan, si aynu noqonno ummado isugu tashaday oo aan iyada qura uun wax loo soo qaadhaamin ee iyaduna isku tashata oo wax isu ururin karta. Inaynu isu naxariisanno ayaa waajiba. Dad badan baa caydhooba, xoolii ka baxeen. Mashruucaas waxaanu xukuumaddu u qorshaysay lacag 10 milyana inay ku qabato inaanu beero ku qodno ilaa 35,000 oo beereed, gaar ahaan gobollada beeraha ku fiican, inaanu ilaa 10,000 oo qoys ku xoolayno, inaanu ilaa iyo dhowr iyo toban balli ku qodno waaweyn, inaanu 25 ceel oo dhaadheer ku qodno. Mashruucaas waxaa ka mid ah ilaa 12 seere in la sameeyo oo xilliyada jiilaalka la daaqo oo deegaan weliba seere weyn loo sameeyo gobollada dalka. Waxaa kaloonu wadnaa inaanu midayno mashruucan iyo wixii dunidu inoogu deeqayso. Sidaa darteed waxaanu runtii ka jecelahay inaanu culimmada ka codsanno inay mashruuca nagala qayb qaataan, qaadhaanka nala ururiyaan. Masaajidada qaadhaamaa ka socda, tiifiyada waxaa ka socda qaadhaan ururin, idaacadda. Waa bil barakaysan, dadku ducay doonayaan, qalbiga ay culimmadu waa dadka quluubtooda gacanta gelin karta. Dee dadka quluubtii gacanta nala geliyo, wax nagala gura baanu culimmada leenahay. Wajazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihin.